Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaadhka ahna taliyaha ciidamada taageerada degdega ah, Jenaraal Maxamed Alxamdaan, iyo saraakiil madaxtooye, khubaro amni, waxay tababar u soo xidheen ciidamo tiro badan oo ka mid noqon doona ciidamada militariga sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka mid noqdaan xoogaga amni ee waddanka Suudaan. Ciidamadan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa tababar loogu soo xidhay xerada ciidamada waddanka Suudaan ee War College. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Suudaan, Jenaraal Burhaan, waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada.
والناس اللي بيتكلموا عن الدمج وعن التسريح.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha madax bannaanida ku-meel gaadhka ahna taliyaha ciidamada taageerada degdega ah, Jenaraal Maxamed Xamdaan, waxa uu ciyaaray doorar waaweyn oo aan la inkiri karin, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada taageerada degdegahi ay qayb ka yihiin xasiloonida waddanka.
نفسه فيها وشوف رقبته فيها. هذه القوات، القوات المسلحة وقوات الدعم السريع، أبدا.
Islamarkaasina cadowga horarkahi uu maanta ka naxsan yahay ciidamadan tababarka loo soo gebagabeeyey. Ciidamada qalabka sida waxay ka qayb qaateen doorka wadaniyadeed iyo ilaalinta Suudaan, lana wareegeen howlo qaran oo muhiim ah si looga baaqsado in waddanka uu galo dagaalo sokeeye.
ما عندهم أي نية أو أي رغبة في استقرار السودان أو في حماية مواطني السودان. وفتشوا للثغرات وفتشوا لصغائر الأمور عشان تنسب هذه الأمور على كل القوات.
Alla mahadii, Suudaan maanta adduunka cid ugama baahna, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in ciidanka qaranku ay yihiin kuwa keliya mas-uuliyadda qaadi kara.
وأمشوا وقاتلوا واشتغلوا بنفس عالية وبهمة عالية. نحن كلنا نقدر ما تقومون به.
Alburhaan waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida in aanay doonaynin in afgembi ay sameeyaan, balse ay doonayaan in ay dowlad ku bedelaan.
شركاء السلام، نحن بنرحب بهم وبنقول لهم أن السودان ده حقنا كلنا، وكلنا حنشتغل فيه، وكلنا حنبنيه، اللي بنحلم به وكلنا بنحلم به وابنائنا بيحلموا به.
Shaqada qura ciidamadu waa in ay ilaaliyaan maraaxilka kala guurka ilaa inta la qabanayo doorasho madax bannaan si waddanku uu gaadho horumar iyo barwaaqo sooran.
ولكم التقدير. الآن أنتم ماشيين تقوموا بدور واجب كبير، واجب وطني، وسمعتوا من الوصايا وتلقيتوا من التدريب ما يؤهلكم أنكم تقوموا بهذا الواجب.
Jenaraal Maxamed Xamdaan, madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaadhka ahna taliyaha ciidamada taageerada degdega ah, ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
أنا ما داير أحول بينكم بين السيد الرئيس، بتكلم قليل جدا. أول حاجة أنا بأكد على جاهزية القوات، والقوات دي مدربة تدريب عالي.
Ciidamadani waxay diyaar u yihiin in ay buuxiyaan dhammaan shaqooyinka qaranku baahida u qabo, waxaanay u tababaran yihiin difaaca dalka. Maaha ciidamadani kuwa loogu talagalay in ay ka howlgalaan magaalooyinka, balse waa kuwa saaxiib la noqon kara saxaraha lamadegaanka ah.
سريع، شرطة، جهاز أمن، كل الوحدات النظامية على قلب رجل واحد، وهي منسقة وشغالة بتنسيق وبترتيب جيد.
Suudaan ayaa hadda qorshe lagu carbinayo xoogag amni oo aada u habaysan, isla markaasna ka qayb qaadan kara dadaalada amni ee Suudaan.
برضه بنأكد على جاهزية قوات الدعم السريع، جاهزة لأي مهام تطلبها من الحكومة الانتقالية. وأنا ما داير أطيل، وصيتي لكم برضه بوصي زي ما وصى عثمان، وصيتي لكم تتقوا الله.
Xukuumadda Khartuum ayaa wadnaha farta ku haysa, waxaanay ka baqaysaa in dhismaha biyo xidhaanku uu soo dumo oo la waayo meel ay Suudaan kaga taalo adduunka, maadaama 20 kilomitir oo keliya uu jiro webiga Niilku.
تمام، طابور الشرف، جاهز للتفتيش السيد رئيس جمهورية مصر العربية.
Horaantii bishii hore waxaa magaalada Khartuum gaadhay madaxweynaha Masar oo dhigiisa Alburhaan la socday heshiise militari oo hor leh.
Labada waddan ayaa isku dhinac ka ah arrinta Niilka. Geeska Afrika ayaad hadda moodaa inuu noqday hoyga baaruudda iyo holaca riinka kaaraha. Itoobiya heshiislaan ayay ku buuxisay biyo xidhaanka, sida ay baahisay warbaahinta caalamiga Aljaziira. 97% dadka reer Masar waxay biyaha nadiifta ka helaan webiga Niilka. Masar waxay ka cabsi qabtaa in ay ku dhacdo abaar gacan ku samays ahi. Itoobiya waxay rabtaa in ay farqi jabiso, maadaama 85% biyaha webiga ay ka soo burqadaan dalkeeda, ugu yaraana in ay ka baxdo mugdiga adduunka.